Horta abaa Qayl, waa mahadsan tahay, waayo adaa igu soo dhiirigeliyey inaan maanta yani aan soo shaaciyo. Anina shaaciyo ma jecleen.
Si fiican.
Maadaama oo tiri haddii aad dadku u sheegto heesahaagaa la iska daynayaa, YouTubeyada way kaa saarayaan. Marka saas laajigeedan waa ku go'aansaday inaan maxay ahayd aan sheego, inkastoo aan jeclaay ummadda life inaan usoo fariisto, laakiin waa iska dareem.
Magaceedii baa iga baxay. Gabadhaasi taraag gaari taraagana inay wadi jirtay waan u malaynayaa. Gabar waxay ahayd aada qaali u ah, maasha Allah. Waan ka xumahay 100% inaan magaceedii hadda soo dhifan waayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aada iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteenii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Waan caafimaad qabnaa, idinkana waxaan idinka rajaynaynaa sidoo kale inaad caafimaad qabtaan iyo si kasii fiican. Walaalaha qalbiga, waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Xilli kasta ay idin tahay wanaagsan. Nuux nuuxiya faraha iska nuuxnuuxiya, dhib ma lahan.
Wallaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiina ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtiin. Waa maskiintiina Axmed Heed oo idin dhahay.
Ina Axmedey, waa kaa qaadnay salaanta. Saaka war kaloo farxad le baa sidaa, waa ku ogahay ya war farxad le baa sidaa. Soomaaliya oo dhan farxad oo ah, annaga farxad noo ah, adigana guul kuu ah iyo farxad, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye, soo daa. Waa iyadan wanaag badan baa kaasoo burqanaya. Inta ila aragtay farta taaga. Wanaag badan, wanaag badan, maasha Allah.
Habeen wanaagsan. Maantay waxaan idin wadaa arrin aad iyo aad u farax badan oo aad ku farxi doontiin oo aad jeclaysan doontiin insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo.
Habeen. Subax wanaagsan. Aad iyo aad.
Haddaba arrintaas inta aad ii sheegin, maasha Allah, YouTube-kayga waa inay subscribe garayseen, share garayseen, like garayseen. Alxamdulilah, anigana waaye waa idinku faraxsana aad.
Qaali Axmed Official, like-tii share-ka saara walaasheen. Tan kale asxaabay, waxaan idin leeyahay waxaa jira niman walaalaheena channel weyn lahaa, 100,000 oo subscribe ka badan haystay. Channelkoodii waa laga xiray. Channelkoodii waa laga xiray. Haddii laga xiray, channel cusub bay hadda samaysteen. Kaasi hawadu ka baxay. Waa channelka la yidhaahdo Mataanaha Pro. Awal wuxuu ahaan jiray Mataanaha Media Pro. Waa Osil iyo Ismaaciil Xaaji Axmed, Super Osil, waad garanaysaan. Walaalayaal, oo ku yaaca dee, ku yaaca, ismuujiya. Asxaabta Laakaha Media, dhac dhac u siiya subscribe-ka, jag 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 jag, saa inta kor tagtaan maaragtay, faraha saa u nuuxnuuxiya, dhararararag dharararag dhararag. Ma fahmaysaan? Ka dhisa, ka dhisa, ka dhisa. Nimanku 100,000 oo subscribe bay haysteen, ma fahmaysaa? Qadar Allah ku dhacday, qofna tiisa ma dhaafehe. Ku yaaca nimankaas. Qaali hadalkeedaan ku xusuustay. Qaali, mahadsanid.
Waxaan jeclaan doonaa insha Allah fiidiyoyadeeda inaad ka heshiin oo share garaysiin. Aniga waxaan
Qaali markay heesi jirtay, Qaaliladan markay heesi jirtay, asxaabay, fideowgeeda boqolaal kun baa daawan jirtay, milyan baa daawan jirtay. Qodhiin iyo xeradiin, maadaama aan dad islaama nahay, maadaama aad maalin walba tiraahdaan, hadda aniga waxay iisoo qortaan fanka iska daaya. Fanaaniintu haddaad rabtaan fanka inay ku dhiiradaan, qodhiin iyo xeradiin, gabadhaasi fanka waa ka baxday, waad ogtihiin. Muuqaaladeedu waa in ay 100% intii ay horey ahaayeen waa inay ka bataan, waa inaad usii share garaysaan. Ilaahay dartii haddaa u jeceshihiin dadka wey. Soomaaliyey, waa aragtaan walaasheen Qaaliladan, fankii waa iska daysay, xijaabadeedaasay soo xiratay, wayse soo asturtay. Bilaahi calaykum, ilaah baa idinku dhaarshay, waa inaysan fankii dib u xusuusan. Allayla markii horaa magaca lahaydoo heesaha qaadi jirtay oo ay ku daawan jireen, subscribe-kaagu boqol boqol buu ahaa, daawashadaadu boqol boqol bay ahayd, ma garanaysaa? Saacado badan baa lagu fiirsan jiray. Waa inaysan u xiisin hadda, waa inay ka badataa si fanaaniinta kale ugu daydaan, si fanaaniinta kale ugu daydaan oo dhahan Qaaliladanba waa taa, waa nooshahay, waa taas, boqolaal kun baa daawanaysa, malaayiin baa daawanaysa. Ha tiraahdo channelka walaasheen Qaaliladan ha ahaado channelka ugu daawashada badan Soomaali. Haye, hadde saasaa inoo ballana, ma tahay ballan aynu ku soconno.
Khayrka idila wadaago iyo qof kasta oo walaalkeena inaan, maxaan ku rahdaa, khayrka la wadaagno. Adiga walaalkay khayrka walaalkaada la wadaag.
Anigana sidoo kale inaan la wadaago oon kula wadaago ayaan jeclahay.
Aad iyo aad.
Sidaa aa hore u ogeydeenba, maaragtay, maanta waxaan idiin wadaa fanaanad cusub oo fanka maaragtay aan idiin sheegi doono. Marka hala subscribe gareeyo Share gareeyo codsiyada maxaan ku dhahay, Fanaaniintaas, fanaanadaas ay codsan doontana, insha Allahu tacaala inaad aqbashaan hadduu Ilaahay nafti igu gaarsiiyo.
Oo fanka baxday miya? Sada, sada, sada. Soda, soda,
Okay, maanta yaa idiin wadaa?
Yaw.
Waxaan idiin wadaa walaashayda Sacdiye Siman. Xageed ka ogeedeen Sacdiye Siman, gabadhii walaashiin ahayd? Xagee ka ogeedeen?
Iyadoo la guursaday baa noogu wardambeysay. Warka naga daaday hano, soo daa, soo daa. Iyadoo la guursaday oo reer yeelatay baa noogu wardambeysay oo ilmo dhashay. Soo daa.
Maasha Allah, Sacdiyo muddooyinkan fanka kumaadan arkin. Maasha Allah, markii dambe Sacdiyo waa la hadla, waxaa ku yiri fanka ma ka baxday? Waxay igu tiri haa, mar hore anigoo ka dhahay waa ka baxay ayay tiri, anigu waaba iska dhaafay fanka, waa ka baxay.
Abshir helele iyo helele abayaale, fankii waa laga dhammaado bayaale, dhowr qof baa ku haaray hadde bayaale, fanaaniine ka yaaco bayaale, khayrkaasoo wada dhex jiro bayaale, fanka waa laga yaacay de, waa laga yaacay de. Waxaan kusoo dhaweynayaa alaabta helele iyo helele. Waxaan kusoo dhaweynayaa walaashan Sacdiye Siman. Ka bax.
Laakiin social mediaha maysa soo sheegin, qofna maysa soo sheegin. Markii habeen dhawood ayaan is aragnay, waxaan ku yiri mid ayay kugu fiican tahay inaad fankaaga aad shaaciso inaad ka baxday. Midkay kugu fiican tahay waxa waaye dadka heesahaaga dhegeysanayo ee maxaan ku rahdaa weli ku dhegeysto in aad u sheegto inay kaa dhaafaan oo adigana aad u sheegto inaad fanka ka baxday. Ilaahay waxa waaye adiga Ilaah waas ogtihiin, laakiin weli waxa kuusii socdo waxyaabahaagii oo weliba dadku inta wanaagsan haddii loo sheegay iska dhaafayaan heesahaaga inay dhegeystaan ama ay daawadaan. Marka waxay ugu tiri waa arrin fiican. Sacdiyo, maadaama aanan video kasoo gaarsiin karin oo videogeed maaragtay laba xaafad kala dheer aad degannahay, waxaan jeclaystay inaan walaashay koolka aa idinkaga waco, adinkana dhegihiina ku maqashiin. Ayadu maysan jeclaysan mar horaa.
Abshir.
Waxay tiri maysan rabin inay social media soo dhigto ama ay soo dhigto ay tiraahdo fanka waa ka baxay. Laakiin hadda waxa aan u dhahay inaad ka baxdid waxa ku fiican aad soo dhahdid ama aad la hadashid dadka. Waxay ku fiican tahay in qofkii heestaada dhegeysan jira aad u sheegto ood ku tiraa walaalkay heesahayga iidaa. Hadduu markaas kuu dayi waayo isagay u taalaa, laakiin adiga qofkii kuma oga, waad aamustay. Dad badan ayaa jira, fanaaniin badan ayaa jiro oo fanka ka baxeen iyagoo aamusay. Dad badana waxay dhahaan fanka markaa dadka uma sheegteen. Yes, waa run, fanka markii lasoo galaayo dadka looma sheego, laakiin markii la baxayo sababta loo sheego anaa hadda idiin sheegaya. Qofkii wixii uu keensaday ee maaragtay uu banaanka soo dhigtay, in aad qofkii damiir leh oo iimaankiisa joogo ee wanaagsan inuu ka saaro ama uusan dhegeysan darteed ayay dadku u dhahaan fanka waa ka baxay. Ilaahay haddaad naftaada iyo Ilaahay aad tirahdid Ilaahay waa ka baxay, taas go-aankeeda mar horaa lasoo gaaraa. Laakiin midda publica waxay faa'iido u tahay walaal adiga i daawanaya inaadan heesaha qofkii heesi jiray ee waxaa samey jiray xumaay inaadan dib aada u daawan. Adiga xitaa kuma fiicno. Yaa ku yidhi adiga way ku fiican tahay heesta? Qofna kuma dhihin way ku fiican tahay, sababtoo ah waxaa la yidhi qofka heesaha dhegeysta dhagihiisa waxaa lagu shubayaa dhuxulo naar ah. Marka fanaanku waxaa laga yaaba
Qaadiya qarshaa tihiin, isla mid baa tihiin ka heesaya ka dhegaysanaya. Dadku eeddu waxay fushaa qofka heesa, laakiin ka dhegaysta mataanaad tihiin, mataano baa tihiin. Fankii waa laga dhammaado bayaale, dhalantii way ka yaacdo bayaale, dhabbaa looga wada hayaamo bayaale. Waad fahmaysaan baa umalaynaya. Qaaliladan waxay ka hadlaysaa 100% waa run wey, waa sax wey. Qaali Axmed waa gabar qalbi wanaagsan, waa gabar fiican. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay jirkeeda 100% saa ugu qaybiyo. Waa ila fahmaysaan baa u malaynayaa. Ilaahay aynu u barino, u ducayno in Ilaahay lamo lamo ubada siiyo. Waxay ka hadlaysaa wax khayr, waa wax wanaagsan. Ilaahay baa hanuuniyey, taladii wanaagsanaydna way wadaa. Dad baa laga yaabaa inay dhacay dadka su-aalaha qora, maxaad usoo shaacinaysaan Marka aad fanka ka baxdaan, marka aad fanka soo gelaysaan, cid uma sheegtaan. Oo hadda yaa yaqaanay Qaaliladan? Waa tan Qaali Axmed, waa tane. Fanka markii ay soo gelaysay yaa yaqaanay? Ma cid baa ogeyd? Qof hadduu hadda sheego, dadku labay u qeybsan yihiin. Carabtu waxay dhahaan masmuucul kalaam, dadka hadalkooda la dhegeysto. Qaaliladan shalay markay soo baxaysay, ama tusaale ahaan walaasheen Sacdiye Siman oo kale markay soo baxaysay, yaa yaqaanay? Cidna ma aqoon. Fanaaniinta dadka ugu caansan cidimay aqoon. Boqorka codka oo kale qof yaqaanay ma jiro markuu soo baxayay. Laakiin markii la bartay, uu qof caana noqday kadib, markaa hadduu qofku iska daayo, okay, hebel baa iska daayay. Laakiin awal yaaba ku yaqaanba? Nin magaalo ka dudayow yaa ku og? Nin magaalo ka dudayow yaa ku og? Dee cidna saasoo kale ahayd. Marka dadkaa jawaabtaasay xaq u leeyihiin. War maxay buu qofku uu yidhahdaa fan baan soo gelayaa, yaaba yaqaanba? Saa inta loo fiiriyaa lagu qoslaya, ruuxaan ma heesi karaa mise ma heesi karaa, bayba iska oranayaan dadku. Marka jawaabta su-aashaas meesha maba oolba.
Inuu ku dheer yahay in afkii sanka looga, afka iyo dhagaha looga shubo, laakiin waxba isma dhaaftiin qofka fanaanka iyo qofka dhegeysta, because Isku mid ayaan nahay, ma fahamtay?
Waxba isma dhaantiin. Yes, isma dhaantiya dhasheed baa tihiin.
Sidaas darteed adiga kuma fiicno inaad fiirsatid hees bataatanba. Haddii ay taas dhacdana, waxaa kasii xun qofkii heesta qaaday oo ku yidhahdo, "Walaal, iga jooji, raali kama ihi."
Haddana aad dhegeysatid.
Taasna ogow inay adiga ajirkaaga ay, maxaan ku irahdaa, xumaantaad adiga aad isleedahay qofkaa u geysa inuu ajirkaaga kula qaybsanayo, sababtoo ah wuxuu ku yidhi, "Ilaahay dartiid iiga dhaaf." Ilaahay dartii wax loo meel loo dhaafo male. Dad qof dilaaya ayaa hadduu yidhahdo, "Ilaahay dartii igu dhaaf," qofka wanaagsan ayuu ku dhaafaa, because Ilaahay dartiis wax ka weyn ma jiro adduunkan. Marka aniga markasta waxaa idin dhahayaa, Ilaahay dartiis iiga dhaafa, heeseyga iigu dhaafa. Walaashii Sacdiisimana heeseedaa loo dhaafo. Waa idin wacaya, call ayaa idinkala hadalsiinaya, callka iyadaa ka dhihi doonto.
Soda, soda, waa sugi la'aanahay.
Laakiin codsigeeda intaysa idin codsan ka hor, heesaha ee Sacdiyo ee dadka youtuberada ee ku jiraan ha ka saaraan walaashayda. Aniga kuweygana sidoo kaleeta ha laga saaro. Waa wanaag ugu fiicna. Waxaana rajeynayaa every fanaan ee ka baxo ama kuwii intay ka baxeen aamusan sida Sacdiyo kaleeto in ay video iska soo duubaan, sababtoo ah videogaas wuxuu wanaag u yahay, uu u fiican yahay in dadka heesaha still dhegeysanaya ama ka ganacsanaya ay iska dhaafaan.
Iyo Cabdihani.
Okay, Sacdiyo ayaan rabaa inaan noo waco, Ilaah hadduu idmo, insha Allah. Sacdiyo, waxaa jirto kolleyto fanaaniinta ayaantan waxa waaye dadkii ka baxaya iyo dadkii ku jiray saasay isku dhex socdaan. Waxa waaye xaaladooda, waxa waaye qof walbaaba wuxuu u maleeyaa wax fiican macnaha in laga ceshanayo. Fanaannimo wax fiican ma aha. Qofka ku cusub iyo kii ku hujiraba labaduba uma fiicno, waana wax xun ee aad u xun oo iimaan lahayn oo wanaag lahayn oo sharaf lahayn oo waqtigaaga kuu war ada waxaa laga yaabaa adigoo salaadaada waxaa la yidhi kulli shay bacda salaad maho, salaadaada iyadoo taaganta ah waxaa laga yaabaa aroos Ama aad show taagan tahay.
Walla qaaladan shiikhad bay isku bedeshay.
Bal fiiri salaadaada waxaa u dhaaftay, waxaa u dhaaftay wax xun oo dee wax xun wixii ugu xumaay, ma fahanteen?
Maasha Allah.
Saasa darteeda fanaannimada waxaas ayay keentaa. Waxay keentaa waqtigaaga salaada oo ku dhaafo, waxay keentaa inaad Ilaahay ka fogaatay, waxay keentaa inaad fisqi ku dhex jirto, waxay keentaa inaad muusig iyo balaayo maalwalba ku jirto, waxay keentaa asxaab aan Ilaahay xasuusan, ma fahantay? Waxyaabahaas oo dhan ay keentaa. Marka walaashay, aniga ma ihi shiiqad oo mid Ilaahay shiiqada ahay, laakiin walaashay Sacdi Siman fanka ayadoo mar hore ka baxday, aniga ayaa ra'yigaas maantay ku macnaha ku bogaadiyo oo iri dadka heesaaga dhegeysanaya bataata inay iska dhaafaan darteed waa in aad macnaha waxaan ku yiri aad video u duubtaa. Haddaad video duubi karin, anaa waxaa yiri kusoo wacayo oo call video aad uga sheegaysaa, insha Allahu tacaala. Sacdiya waa wacayaa, taleefka odaygaa ka wacayaa, waa ujeediin Sacdiya Siman waa.
Ma aragno.
Speakerka idin furaaya, insha Allah. I hope inay qadka ku jirto Sacdiyo. Markay qabataa idin dheereynaya, insha Allah. Alo Sacdiyo.
Ali.
See tahay?
Alxamdulilah, fiican iyo war.
Maxay tiri? Haa, haniyey, hani miyaa loo bixiyey? Hani anigu Qaali Axmed baan ku oga. Okay, mise tii waxay ka wadaa? Okay, tii baby hani ah oo kuwii oo kale miyaa? Ah. Ha, Qaali Axmedey abaaye waa ka fiicnayd. Okay.
Khayr wallaahi, maasha Allah. YouTube-kayga ayaa ku jirtaa, waana Asxaabtana waa usii sheegay arrimahaaga oo dhan, ma fahanti?
Toos.
Ah, asxaabta dhammaantood waa salaamaya marka Dhawahay.
Haye.
Maxaa usii sheegtay asxaabteeda?
Asxaabtaada waxaa usii sheegay, asxaabteeda waxaa usii sheegay inaa adiga fanka mar hore aad ka baxday oo aadba iska aamustay, anigana aan kugu dhiirigeliyay inaad fanka maaragtay aad sheegtid ka baxday si oo heesahaaga Dadka dhegeysta ay u joojiyaan eena iskaga saaraan.
Shaaciso. Aad saa u shaacisid.
Sax waaye. Hadda ka hor habeen waxaa jirta iska go'aansaday adi muddo 2 bilood miya ama bil iyo xoogaa ka hor eed. Marka dane waxaa is dhahay waxbaa iska sheegin oo iska yara aamuso, iska yara day. Marka in like sacdiyaanteeda waa horaa go'aansaday inaan iska dayna meel ka heeso iyo maanan jeclayn.
Si fiican.
Ama dambe xataa dadka markaas aragno way dhahaan Sacdiya fanaanadii hadal markii dhaho, waxaa la idhahda fanka waa iska daaya fanaanad leedeen.
Ah, maasha Allah. Hadda waxaa rabaa inaa u cadaysid dadka YouTube-ka ku xiran ee videogaaga arki doono, qof kasta oo loo share gareey oo arki doono in aad fanka caawa, Adigoo maxaan ku rahdaa hore uga baxay, inaad u cadaysid dadka maxaan ku rahdaa YouTube-ka ku jiro oo videogaaga daawo doono inaad fanka ka baxday iyo waxaad ka codsan lahayd.
Far baa ii taagan.
Horta qaali, horta baa qaali, waa mahadsan tahay, waayo adaa igu soo dhiirigeliyey inaan maanta yani aan soo shaaciyo. Anina shaaciyo ma jecleen.
Si fiican.
Maadaama oo tiri haddii aad dadku sheegto heesahaagaa la iska daynayaa, YouTubeyada way kaa saarayaan. Marka saas laajigeedan waa ku go'aansaday inaan maxay ahayd aan sheego, inkastoo aan jeclaay ummadda life inaan usoo fariisto, laakiin waa iska dareemi kartaa.
Ah, xaaladahaaga, yes, xaaladaha.
Anaa iska yar culculus, ummadda xala iisoo duceeya. inuu Ilaahay ii fududeeyo.
Haa, usoo Insha Allah.
Xalkayga yara xuno, xaaladaygu yara jiqa. Ey ey, Sacdiya Siman xaaladaa ka yara xun siday sheegtay, laakiin aad baan ugu sacbinaynaa. Waxaan leenahay maasha Allah, tabaaraka Allah, maadaama ay walaasheen fanka iyaduna iska daysay oo caddaysay inay fankii ka leexatay oo dhinac ka martay. Okay, Sacdiya Siman wax yar haddaan u galo, waa fanaanada Soomaaliyeed oo aanan weli arkin iyada oo madax qaawan. Iyada iyo gabar kale magaceedii waa hilmaamay oo iyaduna fanaanad ahayd oo runtii Maraykanka joogi jirtay, Aadan Shimbiralays iyo ninka la yidhaahdo Sayid iyo Sayidka iyo bay inta badan la heesi jirtay. Magaceedii baa iga baxay. Gabadhaasi taraag gaari taraagana inay wadi jirtay waan u malaynayaa. Gabar waxay ahayd aada qaali u ah, maasha Allah. Waan ka xumahay 100% inaan magaceedii hadda soo dhifan waayo. Meeshaanse kusoo qori doonaa haddii Ilaahay idmo. Gabadhaas iyo Qaaliladan baan arki jiray. Waxaan ka wadaa Sacdiye Siman, gabdho aan timahooda marnaba iyagoon tima qaawanayn fanka soo geli jiray. Sacdiye Siman duruufo iyo arrimo maaragtay iyada xaaladaygu yala jiqah ah baa macnaha dabcan waa xaamilo, Ilaahay hay fududeeyo baan ka dareemayaa. Sidaa awgeed bay usoo geli weyday. Marka sidaa daraaddeed hooyo way hooyo markii ay maaragtay runtii ilmo lagu dhex samaynayo oo ilmo uu ku dhex jiro, hadda xaaladeeda waa ogtihiin. Sidaa daraaddeed fankii way ka baxday, way xaqiijisay. Walaasheen Qaaliladan baa inoo xaqiijisay fanka in laga tago oo laga cararona fakatax kulligaya saasaan uga tagnay. Inta ku jirtana waxaan leenahay kasoo bax, kasoo bax, kasoo bax, kasoo baxa. In laga wada cararo oo laga tago waa wax muhiim meesha ku jira. Tan kale, fanaaniinta Soomaaliyeed fankii lacag baa gelinaysaa, balaayo, shido, jinni, adigii baaba kiis ku dhex jira kiis. Walaalayaalo, guriga isaga dhistaba, muusiga lacagtaa ka bixinaysid iyo kaamaramaanka lacagtaa siinaysid iyo waxa de inta cusuboo hadda siisaa. Waxaan idiin sheegayaa, walmaarayaalow, dadka masaakiinta ah oo u baahan siiya, oo idinka waalidkiina u baahana siiya, de siiya, magaranaysa, sadaqa ku baxsada, iska daaya, ka carara, ka carara, ka carara. Ilaahay darti aynu uga yaacno, aynu ka tagno. Anigu Sacda Siman iyo waxaan raacay Qaaliladan iyo Maxamed Mubaarak iyo ninka la yidhaahdo Axmed Khayr iyo dadkaasaan ku biiray, Cabdihani iyo waa raacnay, waa raacnay, waa raacnay, waa raacnay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nooli kulanta.